La arkaa badanaa guri kama soo galo, ma fahanteen? Abu macaan, Rabadaan mubaarig, abowan ciid mubaarig. Soo dhawaada kulligiin, soo dhawaada hadduu Ilaahay idiin roon yahay. Waa iska bil farxad. Waa walaalo, soo dhawaada kulligiin, soo dhawaada. Salaan gubeed. Waa bil qurux badan oo cibaadadeeda iyo toobadeeda wadata, ma fahanteen? Iska soo dadaalna idinkana sidoo kale. Bisha Rabadan baraha bulshada waan ka yara fadhiistay. Waxay ku qurux badanta wax fiican hadaa dhihin inaa ka gaabsatay, ma fahanteen? Dhibaato ma jirto. Arrin yaroo ilaa adi weekendigan aan arkay, laakiin si kastaan dhaha uga qarqarsaday ama aan isku dayay inaan waxba ka dhihin, iyada yara baadar gareysaa jirto. Badanaa dadkana Ilaahay amarkiisa, markaa dadka xushmad u haasid, ma jeclid inuu gaf kaa dhaco, ma fahanteen meelaan ka hadlaayo? Idinkoo raali ah, ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed way ii wada sameyihiin, laakiin waxyaalo waxaa jiro lama taabtaan ah ama aada u foolxun oo like sumcadda Soomaalinimada wax u dhimayso. Sida hadduu Ilaah idiin roon yahay, videogaas inaa aragteen aan jeclahay. Waxaa jiro wiil Soomaaliyeed oo walaalkan Soomaaliyeed ah. Aniga ahaan waxaa u arkayaa, horta qabiilku kasoo jeedana looma caanaayo, wadankuu ka dhashana looma caanayo, because isagaa qof dulmi badan ama isagaa qof damiirtiisa dhimatay ah. Wiil Somaliland kasoo jeedo oo la dhaho, haddaanan been sheegeynin, Germany ku nooloo, mar hadduu Ilaahay ku roon yahay qofka diinta waa ka bixi karaa, mar diinta ka baxay haddana kusoo laabtay oo ay wadan jiray. Waxaa umeynayaa Jigjiguu tagaa, umeynayaa Jigjiguu tagay. Taalada Allah naxariis jinaad ha siiyey halyey Soomaaliyeed. Qofka qabiil wuu ka dhalan karaa, laakiin waa halyey Soomaaliyeed, Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. Maanta heeb ahaan hadduu ani xataa ii dhow yahay, laakiin adigoo ninka Soomaaliya ama adigoo gabadha Soomaaliya, shanta Soomaaliya kasoo jeedo, kaama xiga. Waa halyey Soomaaliyeed. Keliga inaan ku abtirsado maa Soomaali Maxamed oo dhan baa ku abtirsanaysa, because waa nin qaran Soomaaliyeed ama usoo dagaalmada diinta, ma fahanteen? Sida Xaabataakoo kale, Dhagax Tuur, halyeeyadu way badnaayeen. Marka qabiil kastoo Soomaaliya ay ka dhasheen, marka ixtiraamay naga mudan yihiin. Waa waxyaalaha ku qurux badan hadduu Ilaah idiin roon yahay lama taabtaantoo la iska taaban, especially meetidana. Meetida diin kasta aaminsantahay, ama Christianity ahaaw ama Jew ahaaw ama any belief you believe, waxay aaminsan tahay diin kastabay xushmaysaa. Dadka meetida kaa hooseyso naxariis jannada Allaha siiyaa la dhahaa, luuqadaarta ugu duceey, lama aflagaadeeyo. Waxaan arkayay isagoo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan taaladiisa ag istaagan si ducufminaa yarkaas Soomaaliyeed. Markaan ka hadlaayan yaa loo qaban heebtu kasoo jeeday iyo magaaladu kasoo jeeday, because waa shaqsi qaldame, ma fahanteen? Isagoo aada u aflagaadeynayo o dhahayo ka dhigay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan wax la caabudo. Ilaahay dembi hanaga dhaafo, wax la caabudo ma aha, laakiin waa qof historyga xusay, ma fahanteen meelaan ka hadlaya? Sayidka waa shaqsi Soomaaliyeed oo historyga xusay. Wuxuu dhahayay suu hadallada isagu dhigay, beesha Ogaadeen waxaan bay caabudaan, waxaan bay Ilaahay u arkaan, waxaan bay kan u arkaan. Aniga ahaan waan kala leexday. Sardheeda arkay Sunday, kama soo hadlin. Damiirteedaa waxay ii siin weysay inaan ka aamuso. Kastoo waxay ku qurux badan tahay qofka meytida kaa hooseeyo, anakay mas-uul naga tahay in loo hadlo markuu qofku afkiisa ku cadgoosan karin. Ummadeena nool oo shanta Soomaaliyeed meel kastaa ka imaatay, inaad u hadashid ama fikradaada kasoo qortid ninkaas, ama waxaa dhihi kartid aad tirahda, adigoo qofkina aflagaadeyna su u hadlana aan u hadleynin, levelku isaga imaadan inaa imaado isku dayeyn. Haddaan historyga Sayid Maxamed Cabdulle Xasan in yar ugu laabano Soomaaliya, qof kastaba horta taariikhdaa xuseyso. Yarka sayidka aflagaadeynayay, anoo rabin inaan ku fogaan, awowayaashiis ninka muslimiye weeyaan. Lesbur realityga anagoo ka hadlayno, intuu imaado meel John iyo Michael iskugu wacayo, waatuu yidhi, "Adar magacaa?" Michael baa la yihahdaa iyo John baa la yihahdaa, ma fahantay meelaan ka hadlayo? Waatuu yidhaahday, "Ilaahow, maanta tan baa awoodaa." Intuu dhagax tuuray, berina tu kalaan awoodi doonaa, ma fahantay meelaan ka hadlayo? Nin qabiil ka hankiisa ka weyn u ahaa. Anaka haddaan Soomaali nahay, diinta xoog iyo qasabna laguma gelinin. Waa waxa awoowayaasheen ka dhaxalna, dhig ka maqalna, waa jujuubna laguma gelinin. Marka walaalkay heebtu kasoo jeedo dhan looma gefi karo oo uma gefeen. Waxaan ugu gefeen dad culimo oo diin fiicanay leeyihiin.
Dad siyaasadda dhinacooda ku jira leeyihiin. Marka qofka markuu shaksiga qaldan yahay, horta qabiilkiisa uma qabanayno. Ma fahanteen maan ka hadlaya? Isaga ahaan wuxuu yahaan yaro kor istaagayaan rabaa inaan faaleeyo. Horta yarkaas intaan baraha bulshada ka arkayay, dumarku saddexeeni jira. Macnaheed waxaan ka wadaa leemanka dumarka laga soo qabtay iyo ayaa lasoo qaban jiro, dumarku la caatimi jiray. Ta koowaad. Ta labaad, ninka ragga waa inuu qool leeyahay. Qofka diin kasta wuu qaadan karaa. Waddan waxaan ku noolnahay dimuqraadi ah. Aniga maanta diintaan rabaa aan qaadan karaa, inkastaan alxamdulilah diintaan ku dhashay aan ku dheganayo, qof Islaam ahay. Laakiin nin already wuxuu yahay bedelo, gaal noqday, Christianity noqday, I respect him, diintiisa waa ku xushmeynayaa. Inuu dib diinta haddana uga soo laabto, waa Muslim uu dhahayo, haddana aflagaado bareero cad uu la istaagan yahay. Intuu tagay Jigjigu leeyahay, "Jigjigaan dhex taaganahay, Ogaadeen wax igama qaadi karo." Ilaa isagaa ducfumaas isdhiga moogta, waa kelmaduhu ku hadlay. Sayidkan waa aflagaadeynaya. Taasi waxay u sheegaysaa Ogaadeen inay yihiin dad sharaf leh, waxba cusuriyeynayn. Adigoo gurigeena joogtaan kuwa ogolaana inaan ugu aflagaadeysid Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. The reason why, heebadda iyo karaamadu Ilaahana siiyey waay, iyo intaan ummadda wax dheernay. Haddaan dad nahay tacliinta iyo jaahilnimada ku yar, intaan ku qabanay sida meelaha ka imaata dadka lagu xiro, hebel baa xaggaadi, hebel baa inta xaadi isku xiro, ayaan ku xirxiri lahayn. Kuma xirine, waxaan kaa soo qaaday doqon iyo eeya ayaan kaa soo qaaday, because agteena waxba kama tihid. Haddaa wax ka tahay waa kula ficiltami lahayn. Ma fahantay? Una malayn maayo nin laba xiniinyood ah oo saddex lagu taagan oo Ogaadeen inuu kuusoo jawaabayo, because dumarkeedii oo garbaha ay ku duulaayeen oo naagaaba joogtaba, iyaga raggaasoo kale lama ficiltamaan. Marka basically aniga xataa waan iskala kaaweynaa inaan kula soo hadlo ninkaaga aflagaadoonayo oo especially meyti dhimata caanaysa. Anigu awowgaagaa ku abtirsato meytida dhinta ma raba inaan aflagaadiyo, anoo 120 gabayadiis aan garanayo maanta soo tirin karo iyo wuxuu taray iyo wuxuu gudo. Ma raba inaan kula tirsado, ma fahant? Oo u gudagalo dad dhintay inaan Allah u naxariisto unba iigu habboon yihiin. Qabiil kasta Soomaali uu yahay, qofka mar hadduu iga hooseeyo waa inaan Ilahu naxariis jinaad sii, because xisaab aakhiraa hortaalo. Waxaan u malaynayaa ficilkaa ku dhaqaaqday ninyow adoo raali ah, because magacaaga xataa waa iskala weynahay. Anoo Germany inaa ku nooshahay, meelahan kaar arka adigu ay xirga ku wadwato, ma fahantay? Waxaan maqli jiray dabacadii intay ka tagtay raadkeeda kii nebigana gaari la-aatay. Shalay maantadan baa tahriib kusoo gashay, qurbana waan ku dhalan ka gaarnay. Waxyaalaha adikaa suroodan aniga iyo qabiilada caanaysidba kama suroodo qabiil Soomaaliyeed, ma fahantay? Diinta ka bax kuuma diidan, dibna waa usoo gashay, waa kusoo laabatay. Laakiin adigu sidii masjirjiroore marnaba meel aadayo, diinta Kirishtaaniidka haddaa aaminsan tahay aad tahay, xataa qof Kirishtaan aad tahay, diinta Christianka kuma ogolo qof dhintay inaa aflagaadeysid, no matter what. Ummadii waxaa idiin rabaa inaa idiin sheego, markaad diin kala qaadatiin, diinta sharciyadeeda barta iyo waxyaalahay aaminsan tahay. Ma aaminsano inaa bini-aadanka ku xadgudubtay, ma aaminsano dadku waxay aaminsan yihiin ama i respect gareeya inaa caasid. Sidaa daraaddeed nin dhintay oo laakiin Soomaali oo dhan indhahooda u ah maanta, ragga Soomaali qabiil kasta Allaha ka dhigay, dar iyo Daarood Hawiye, haddaa tiraa sayidka muxuu guday, muxuu taray, way kuu sheegaa nin ummadda Soomaaliya usoo halgamay inuu yahay. Waa wax la isku wada raacsan yahay. Inaa aflagaadisa foolxuma ila tahay, ma fahanta meelaan ka hadlaya? Adigoo weli Jigjiga dhex istaagan lagaaga xishooday, u malayn maayo daacada iga tahay. Tan meel kusoo qor, adigoo maanta Hargeysa taagan in la kala sharaf badan dadka Hargeysa jooga dhexdooda xataa intaa istaag sayidka cays, wallaahi billah, magac Ilaahi Soomaali suu dhaqanka yahay ama sharciyada u yaallay Hargeysa dhexdeeda kugu xiri lahayn. Dowladda Hargeysa, Somaliland baaba ku xiri lahayd, xataa ku qaban lahayd. Reason why, because qofna ma ogolo in qof lagu aflagaadeey, laakiin adigaa qurun ah, kuuma caaneyno meeshaa kasoo jeedid. Markaan ku dhahayo kuuma caaneyno, markaan kula hadlaayo standardkaaga ma raba inaa imaado, because most likely waana soomanay, ma raba inaan kugu xadgudbo, ku aflagaadeeyo oo inta yaroo Ilaahay xaggeeda haddaan cirbad ku leeyahay ma raba inaa ila qaadatid, ma fahantid? Because qof ducuf diintiisa gataa marka horeed bay ahayd. Sidaa daraaddeed inaad ergacali adoo nin Soomaaliyeed ahaan kugu xushmeynayo, meel kastaba nin wuu jooga, intuu nin Ogaadan ku kufsan lahaa, wuu ku kufsanaya, waa ogaa dabeecadahoodan garanaya, waa ku naageysanaya. Madhow inta lagu naageysan, afkaaga kelmadaha ka soo baxaya ilaali. Waa 9 million Germany kula joogaan ay ku wadatid ku naageysto, next dayna Jigjiga ka dega lama weynayo. Waa waana gabar Soomaaliyeed ku waaninaysa waay, ma fahanta? Hadalkan iga soo baxayo afkaaga ilaali. Haddaa Maraykan joog leed, anaa ku naageysan lahaa, been kuuma sheegay, bacla-aan kugu naageysan lahaa, ma fahanta? Hadallada kaa soo baxay ilaali. Meelo mala taabkataankaa jiro, waxaa rabtid ka hadal, waxaa rabtid sheeg, qabiil ahaan u caatab. Serious layga tahay naa in halyey Soomaaliyeed, hero Soomaaliyeed hacaan. Sayidka qabiil ma laha.
Sayidka qabiil mala wuxuu u dhintay iyo wuxuu usoo taariyay waa garanay. Qabiilkaa ku durjinayso Ogaadeen la dhaho xataa dadku dhameeyey kamid tahay. Qofku afgaran waayo u arka musuqmaasuq, marka arkay diinta inayna waafajisnayn, wuu kasoo horjeeday. Daar telling you, nin ka weyn hankiisa qabiil u ahaa. Inaad ragga Cali, ragga qaarkood markay hadlaan ma mar waxaan dhahay alayaa Maraykan kugula keeno. Nasiib wanaag Maraykan ma joogto. Meelaha markaan ka arkana dumarkun baa la ficiltami jirtay, ma fahanti? Waxaa la yidhi ninkii beenaalo u marqaati furo sida daacadda kaa ku marqaati furtana ku og qolay xirana lahayn, ku marqaati furtana ku og same thing. Ma fahantay manaan ka hadlayo? Sidaa daraaddeed adiga qabiil laguma qabanayo, qabiil laguma qabanayo, qabiilna laguma caanayo, because waxaan qabiil lagugu qabanayn waxaa jira waxyaalaha qaarkood oo markaad tirahdid adiga ahaan dib kuugu soo laabanayo, foolxumo kugu ah. Maraba adiga saa ignore u tahay ama jaahil u tahay ama maskaxdaada u dansantay levelkaaga inaan kugu limaado. Rii haddee daba leedahay dumburteeda ku qarsan leedahay, haddaad tabar leedahay ama leedahay daba leedahay wax ku xiro. Adoo shalay waddankii maatay shaati diinta maa bedeshan tee hooyada ay awowgaa aaminsan yihiin ku adkaysan lahayd. Haddaa ka baxdana tee awooyada ay hooyada ay kusoo dhaqmadeen ayaa xushmeyn lahayd, ummadda dib ugumaa laabateen. Laakiin Jigjiga haddaa kuu sheegaya, whether you believe me or not, inta joogaan kuu sheegaya, 100 sano hadda ka bacdi habarteeda ka tahay lugaa leed inaa geysid way kaa xarimantay. Waxyaalo lama taabtaan aad taabato waayo. Adoo kale dastuurka dhinac lagaaga daraa, sharci lagaaga soo dejinaya. Awowgaa xataa Jigjiga ma imaan karo. Haddaa kuu sheegaya, awowgaa tobanaad xataa hadduu khayldhaam sameeyo Jigjiga ma imaan karo. Ballanna waxaa waa daacifka ku nooleh Germany yaa joogtaa iyo Yurub meeshaa ka joogta in lagugu dhex kufsado. Farinaa ragga Ogaada inta uga faraaya baraha bulshada ku jiro. Ragga iyo dhegaysta, sheekadan qabiil maaha, laakiin waxaa jira wax ma la taabtaan. Ninkan wuxuu idinkaga dhacay dunta iyo lafaha hoos idinkaga dhacay, bahdil meesha ugu dambeysa waayo. Adiga ahaan ha ku caayo, qabiil ha ku caayo, ninka maamulka haystoo kale ha caayo, Mustafa Cagjar oo kale waxba kama qabno. Qof nool ha caayo, meytida dhimatay ama ha ahaado meyti Habiye ama ku Daarood ama ku Dir ama ku Isaaq, ninka af lagaadeeyo in la kufsado waa waajibkiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta markasta i tiraahdo koomadidiina arkaa Fardooso, Ilaah hadduu idiin roon yahay, guri gaarila ku jirtaa holmes maatay may. Walaalayaal, markay aragtiin maalin kasta duruufta Maraykankaa saase orod iyo waxaan ku jiraa ilmo koris iyo shaqo ma ii homes. Ilaahay waa ii nimceey, alxamdulilah, gurigaasaan ku noolahay. Haddaa arki kartiin waay. Gaarigan ku jira waxa waaye duruufta ugu hayso iyo danta iyo ilmaan kugu dhex korsadaa iyo shaqaan sii ordo aan soo ordo. Most likely Maraykanka waxay dhahaan soccer mom, qof kabaha 24 hours ugu jirtaa oo jecel nolosha carruurteeda iyo nolosheeda inaa horumariyo, ummadana ammaan ballaaran aan sii gaal iyo musanbo, laakiin xadgudub ma jecli. Ogaadeen raggooda ay maqlaysay ninka Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan caaye 24 hours gudihiisa ku kofsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.